Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaad saakay bartamaha ka cusub. Saakay xidig Arsenal 2 sano u ahaa target ayaa ku biiri rababa Nottingham Forest. Waxaan barnaamij qaadi doonaa Rafael Leao oo Bayern kusii wajahan, Liverpool oo ka baxay Jarell Quansah. Liverpool maanta imaanshaha waxaa waaye Florian Wirtz. Liverpool doonta xidiga Marc Guiu. Chelsea oo weli ka harin Joao Pedro. Arsenal ayaa loo sheegay haatan 88 milyan inay ku helaan xidiga Benjamin Sesko, Neymar ilaa Yamal. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Saaxiib yaa saaka raali ahaada, wax muuqaala moodo, waa hargebaysanahay, waa cabursanahay. Tiro kale laba jeer video inaad duba damcay, way ii suurtagali weysay la ajli caburka i haayo. Waad dareemi kartiin qof hargab haayo inuu sanka xoqdo, wax ka yimaadaan, hindhise ka timaado. Marka laba jeer damcay inaad video duubto, labada jeerba asagoo videoga ii socdo ayaa waxaa moodaa inaa u baahday tiish iyo inaa hindhise. Marka waxaa dhaha balsaakay intaad waxaan dhahay muuqaal la-aan ahaanad, waxaa dhahay xitaa muuqaalka sawir saar. Marka waad ku cudaarayaa, raali noqdo insha Allah. Duhurimo waxaa rajina inaa soo doono fiican. Haddaa barnaamij ku bilaano, horta xalay waxaa la garaacday naadiga PSG. PSG xalay waxaa garaacday naadiga Botafogo. Botafogo waxaa u ciyaaray xiddig lagu magacaabo Igor Jesus oo u ahaa Arsenal target 2 sano ama 2 xilli ciyaareed u arkayeen bedel sax ah, no name ah, u bedelayo Joses. Xidiga marka ayaa xal ah dhaliyaha goolka. Waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan qarka u saaran inuu ku biiro Nottingham Forest. Arsenal maxaa ku dhahay? Waxaan ku dhahay Arsenal xidigan wuxuu u ahaa 2 xilli ciyaareed ama 2 sano target sax ah naadiga Arsenal. Haatanna 2 maalin ayaa lagu soo gabagabeeyey Igor Jesus inuu ugu biiro Nottingham Forest. Xitaa waxaa leeyahay haatan wax walba waxaa leeyahay waa dhammaadeen. Xidigan ayaa haatan waxaa leeyahay ku biiri rabo Nottingham Forest, qarka u saaran. Laakiin ogaada, xidigan waxaa gadaal ka riixaayo Edu, waa agaasimihii hore naadiga Arsenal. Markii uu joogay ayaa waxaa leeyahay waxay Arsenal raadinaysa xidigan soo qaadato, noob ahaan usoo qaadato, u ahaada bedel qabra qos. Laakiin xataa waxaa leeyahay xidigan ayaaba ku biiri rabo naadiga kubadda Nottingham Forest. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa wada dhammaadeen wax walbood gumintii ahaa. Keliya xidigan waxaa la sugayaa inuu soo dhammaysto tartanka kooxaha adduunka, kadibna uu ku biiro Nottingham Forest. Xalay wuxuu ahaa dhaliyaha goolka. Kulankii hore wuxuu ahaa dhaliyaha goolka mid kamid. Waxaa leeyahay marka haatan Botafogo waxay leedahay lix dhibcood, PSG waxay leedahay saddex dhibcood, walaa Atletico xala badisay kuna adkaa saddex gool gool. Marka waxaa leeyahay haatan naadiga Botafogo xidigeeda weeryahanka lagu magacaabo Igor Jesus ayaaba qarka u saaray inuu ku biiraba Nottingham Forest. Halkaas ay maray Arsenal xidigay baadi goobayeen 2 xilli ciyaareed, 2 sano ayaa haatan ku biiri rabo Nottingham Forest. Marka Arsenal haddiiba Nottingham Forest wax ka dulqaadayso, maxaa ka sugaya marka inay ka dulqaadaan kooxaha Barcelona iyo Chelsea iyo Liverpool iyo caadi waa markaas waayaba. Haddiiba Nottingham Forest ay xidig Arsenal ka dulqaadayso oo haddana u ahaa target 2 xilli ciyaareed ama 2 sano, haddana ay ka afduubanayso Nottingham Forest, Arsenal waxaa dhihi karnaa waxa ay wado dhan waxa waayaba waa Arsenal waayaba. Dhinac kaleeto Bayer ayaa waxaa leeyahay haatan ku laabatay Rafael Leao. Bayer waa naadi ku hungooday laba ciyaartoy waaweyn. Waxay ku hungoobeen Florian Wirtz oo Liverpool doortay, Liverpool ku biiri rabo, xitaa maanta imaanayo, heshiiska caafimaad marayo. Haddana waxaa leeyahay wuxuu ahaa xidig ay ku hungoobeen. Xitaa waxay ku hungoobeen Nico Williams, ay xitaa usoo bandhigeen 12 milyan oo asagoona ka doortay 6 milyan oo keliya oo jaabjaaba ah. Waxaa leeyahay marka haatan Bayer ayaa ku hungooday laba ciyaartoy waaweyn ay kala ahaayeen Nico Williams oo Barcelona doortay iyo Wirtz oo waxaa leeyahay Liverpool doortay leeyahay. Haddana waxaa leeyahay maantay waxay kusoo laabteen Rafael Leao. Laakiin Leo dhibtan waxay tahay Leo Milan waxay ku rabtaa qiimo gaarayo 100 ilaa 80 milyan leeyahay. Marka waxaa leeyahay marka haatan Bayer haddeeba dalbadeen xidig ku qiimeysan 80 ilaa ay 100 leeyahay, miyuu noqon doonaa xidig kale ay ku hungoobaan? Laakiin haatan waxaa leeyahay Bayer ayaa ku fara adeegta soo qaato Rafael Leao. Dhinac kaleeto maanta Liverpool waxaa ka baxayo Jarell Quansah, waana xidig kusii wajahan Leverkusen. Waxaa leeyahay haatan way wada dhammaadeen wada xaajadu baa leeyahay labada kooxood, Liverpool iyo waxaa leeyahay naadiga waxaa leeyahay lagu magacaabo Leverkusen. Waxaa leeyahay marka xidigan ayaa kusii riix, waxaa leeyahay kusii dhawaanayo inuu ku biiro naadiga Leverkusen. Wuxuu ugu biirayaa 30 milyan. Haddaan Liverpool sii wadno, Liverpool maanta waxay soo bandhigayaan Florian Wirtz.
Waa maalintii la sugaayey Florian Wirtz. Hadda kabacdi waxaa noo bilaabanayo Wirtz soo kacay, waa la miteenayaa, wuu soo galoyaa, dhaawac soo kacay. Maxaa yeelay ninkan haatan waxaa loo buunbuuninayaa habkii loo buunbuunin jiray KDB. Waxaa leeyahay marka maanta ayuu imaanayaa, tijaabada caafimaad marayaa. Ugu dambeyn Florian Wirtz way soo bandhigayaan Liverpool. Liverpool gacanta ayay ku dhigtay saxiix aan caadi ahayn, gacanta ayay ku dhigtay da'yarka reer Jarmal Leverkusen waaweynka ah. Marka waxaa leeyahay maanta Liverpool ayaa la sugi doonaa oo keliya habkay usoo bandhigi lahaayeen Florian Wirtz. Ma afaarihii ay bilaabi doonaan derbiga kor la fuulayey oo saqafka la fuulayey maa lagu sameyn doonaa, ma bandhig la sameyn doonaa? Laakiin waxaa leeyahay maantay waa maalintuu imaanayay xidiga Florian Wirtz. Dhinac kaleeto Liverpool waxay doontaa haatan leeyahay xidiga Marc Guehi, maadaama ka baxay Jarell Quansah. Laakiin waxaa isbuuca soo qaadanay in Arsenal xitaa ay dalbatay Marc Guehi, laakiin Marc Guehi waxaa leeyahay haatan waa mid ku adkaan kar inuu soo aado Liverpool, maadaama uu yahay kabtanka naadiga Crystal Palace, form fiican ka haysto. Hana iloobina seasonka meesha ku dhamaado waxaa lasii aadayaa koobka adduunka. Mana jiraa ku dhahay xidig hadduu keed ku jiro in xul looga waxay ahaanaysaa wax adag. Marka waxaa leeyahay marka Liverpool waxaa leeyahay amay ku hogoobi karaan Marc Guehi, inkastoo xidigan uu mar uu ahaa Liverpool target ee u arkayeen bedelka Van Dijk. Waxa leeyahay xidigan ayaa haatan ka fikirayo inuu ku biro Liverpool isagoo rajo ka qabo koobka adduunka. Maxaa xidigan ayaa form fiican ka haysto xulka Ingiriiska, wuxuu ka yahay xidigaha aan la taabanin, shaxda koowaad ku jiro, cayaaro. Laakiin waxaa leeyahay Liverpool waxaa leeyahay xidigan waxaa leeyahay bedelka saxda ah ee Jarell Quansah. Kulley Liverpool hadday ka soo qaadato, Konaté uu sii joogo, Van Dijk uu sii joogo, waxaa leeyahay marka waxaa qasaba inuu mid keed galayo. Marka waa kee? Marka haddana waxaa leeyahay xidigan ayaa macquul leeyahay inuu Liverpool ku yiraahdo sanadkan waxaa sii joogayaa Crystal Palace, sanadka dambe aa idi imaado. Dhinac kaleeto Chelsea ayaa weli waxaa leeyahay waxaysan ka harin Joao Pedro. Chelsea waxaa leeyahay xidigan waxay rabtaa inay ka afduubato Newcastle. Waxaan ogeen in Newcastle ee soo bartay qiimo gaarayo 60 malyan markii loo fiiriyo naadiga Brighton. Haddana waxaa leeyahay Chelsea ayaa weli waxaa leeyahay tahaa leeyahay naadi rajo ka qabto inay ka afduubato naadiga Newcastle Joao Pedro. Laakiin waxaa la faasiya haatan Chelsea haddii xidigan waxaa leeyahay waxay kusoo afduubanayaan mushaaraad. Adduunka waxaa la isku dhaafay xidigan koox hebelaa ku rabto iyo koox hebelaa korto. Haddana waxa meesha imaanayso war kooxda waxay ku ogoshahay mushaaraad ka badan mushaaraadka ay ka qaadan kooxda. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea weli waxaa leeyahay maysan ka harin inay soo qaadato Joao Pedro. Kulley waxaa leeyahay marka haatan waa option kaloo taagan, waxayna ku xirtay xidigan leeyahay inuu kala doorto Newcastle ama waxaa naadiga Blue. Laakiin waxaa la faasiya haatan xidigan haddii mar soo gasho naadiga Blue, waxaa leeyahay xidigan ayaa doorbay inuu ku biiro naadiga Blue. Dhinaca kaleeto Arsenal ayaa loo sheegay inay bixiyaan 88 malyan haddiiba hungur ugu jiraanba Benjamin Sesko. Xalna waxaa soo qaadanay inuu ninka uu dhahay, in ninka uu yiri wakiilkiisa u dhahay hadduuba xidigan tartan ku jiro, annaga wax tartana ma ku jirno. Arsenal waa inay dib isugu laabataa, annaga xifaasana ma ku jirno. Mar aad dhehaysiin Benjamin Sesko, mar aad dhehaysiin Victor Gyökeres, waa tudha sooma. Haddana waxaa leeyahay Arsenal ayaa lagu wargelay ugu dambeyn nadka tasiiba haddii xidigaa lagu baadigoobayay qiimahaas iyo lacagta noocaas iyo hebloy waxaa saaka lasoo taagay. Arsenal haddaa rabtiin Benjamin Sesko, wada hadal kale ma gelayno aana ka ahayn inaad bixisaan 88 milyan. Maya maahano, Arsenal dib u laabta, hanoo soo laabnina. Laakiin hadduu idinku jiro hunguri ah, waxaa rabnaa Benjamin Sesko, waa inaad bixisaan oo keliya 80 milyan. Waxaa marka 80 milyan waxaa marka hadda Arsenal waxaa leeyahay saaki waxaa loo sheegay nadkii ugu dambeeyey inuu shalay hadlay wakiilkiisa daraad uu hadlay, uu xale ka dhawaajiye dhahay annaga wax tartan ah kuma jirno. Waxay tahay in Arsenal la taabsi ugu dambeyn runta. Arsenalna xalay waxaa idin dhahay suuqa ayada iska xayirto, maxaa yeelay inuu xalay ku hadaaqo warbaahinada waxay soo qorayaan shaqo ma ku lihin, waxba nagama quseeyaan, annaguna wax tartan ah kuma jirno. Benjamin meesha uu rabo ayaa anigu rabaa, meesha uu jecel yahay ayaa jecel. Xitaa waxaa leeyahay in ugu dambeyn wakiilka uu iftiiminaya Arsenal waxaa taqaanin hadbel ku bood, haddaad meel ku boodaysaan ogaada annaga qorshaheena kuma jirno, xifaadsan ma ku jirno, tartan ma ku jirno. Ogaadana haatan waxaa la Arsenal waxaa loo sheegay inay bixiyaan 88 milyan. Haddii laakiin ay bixi waayaan, Arsenal mar dambe waxaa leeyahay Benjamin Sesko iyo Heeley iyo aa rabnaa iyo ma jirto. Arrintan Sakuro waa Sakuro. Arsenal in lagu dhahay 88 milyan €1 xitaa ama xitaa $1 xitaa ma idinka dhiman xitaa leeyahay wax skuura. Ugu dambeyn waxaa ugu dambeyn isqabteen xidigaha Neymar iyo Yamal. Yamal Brazil uu ka dhacay, fashionista iyo baashaa.